Insleega stress ku dhacay canugii, haddana mid jeceelow laha iyo qooqaaga mid laha inta heleen snap ka soo wacaya se waxay leeyihiin sunta dooliga maku dhimay sida cab fiyuusa ku hele iyo hebelowa saanay aa laga dhaadhiciyey.
Aniga markii la yidhi cunugan waa ree Ayaanle, abtiyaasha reer Liibaan inuusan ahayn waa ogaaday, ilma adeere inuusan ahayn waa ogaaday, reer Maxamuud Qurbac inuusan ahayn waa ogaaday. Wuxuu Allah waaba reer Wehel Dheere.
Canug waa canug reer Weeldheera. Hadda aabihiisu ka dhuumanayaba habeenada dhan oo la'ay balaayo. Hadda wixii cidihii wixii dhammaa hooyadiisa Daarusalaam ka soo carartay, naag dudublaha dhashay, ma fahanta oo orwadeena duqdiyaa xilligaa soo kacdo soo carartay, balaayaa u taallo, asaaba habaar ku dhacaaba.
Laa ilaaha illa Maya walaalo, maya Walaalo, maxaa u xiri weyse saaxiibo?
dadka ummadda ka naxiyey.
Nin meesha joogaa taa nugu matalee, taa ka qaadi waxaan maxaa u xiri weyse?
Ma anaa ogaayba guri Xawaadlo isku soo xiree.
Se groupkan ma ujeedaa oo hadda ayaantaa naagaha iyo nimanka maaragtay qol soo furtaan wax isla xamanaya, rag waaweyn oo kule naaga xan iyo naaga balaayada maanta isku dhegan maaragtay groupka qolka oo cunuga Qoqaaya kamid yahay waa fidno loo soo diray Soomaalida in maaragtay ilmaha beerta la geliyo.
Waaba ayagaba Waaba ayagaba, ma fahante?
Se cunuga saakuu iga cararo qolka, wuxuu aan ugu tegay midkaan Xawaadlaha Macuusle Cali madaxweynaha oo gabadha saruur kaa dhashay, anoo hoos fadhiyo i arkay, wuxuu yidhi Guraceela doraad iga hadlay, caawaan si fiican usii hadleen rabaa. Allah suntuu soo gadanayo, wuu iga cararay, ii soo qabayna iraa raba midkaan kan Xawaadlahana game iyo balaayo raadinayo, ima soo qabanayo, hoosaan iska fariistay cunuga wuu arkay.
War xalay War xala dhanaa, maya, xala dhanaa jawi u dejinaynay. Habeen horaan ka wadaa aniga Asaam iyo George Joolayaa qabana cashaa siinay, meel cawiis laan tagnay oo magaalada ku taalla, cabaar joognay, waa isla casheen. Boqor kare macdi wax dhan nala joogay, waa lala hadlay, waxaa dhan waxaa iska dhaaf niyahow iyo ciyaalkaas kuwaalin, nin laan dheeraha tahay, naagta ma u baahanta, ma kuu doonaa? Maya, haye waaye, caadi iska dhig. haye isku
Maya manaag ree ayaan low inaad manaag ree ayaan loo waaye, meeqa naagoo ree ayaan loo farasoo indhaha naasaa kaa gelaa midaan ma guursado midaan xuntaa la leeyahay mise socod ma guursado awaleysa waxba noo ogola.
War kuwo
Naagaha ree ayaan la moogta shisheeye kalkaal waaye, mid walba qurux badan waxba kuuma ogola. Haddaa maanta dhashii ka tiraa naag ree ayaan la waa shukaansana, waxay ku leedahay maxaa isku haysaa, lacaga tira badan ma haysaa, guri lee ka hadlay, nimanka kalena friya lagu raacoya, soo ma ogid? Naagaha ree ayaan la waa aqiba xasad aan ku iri, kuuma ogola waxbana. Naag ree ayaan la marka la shikaysto buura isa saaraysa, abuuley ma heli karo, walaalkayaa tahay, wiilkaan usoo ooyi lahayaa tahay, saasaa naasaa laga siinaa marka jidka la maraayo, nooma ogola waxbana. Cunuga yarka hadda maanta muxuu naaga kale u tuugi lahaa?
Naasir Ogsalama, Naasir saaxiibkee Naasir Ogsalama. Warniyo qosolkii iga dhamaa. Hadda mid kaleeta haddana wuxuu leeyahay yabar dhowr kacaa sunu cabir waa asagana, ma fahat?
Gabadh dhowr kacay kuwaasna ayagana ma jacayla keeneen, waa meel la waashaba meesha naagahan waay nimankii qooqa lagu dilay.
Ceerkii Sanadkan waa laga yaabayaa Quraceelow. Hadda canugan tala u keena walaalayaalow, ma la xiraa, ma la quraan saaraa, saa la yeelaa?
Niyow nabadoonkiaan wacaynaa, ninkii Cabdi Bootaan ahaa oo Sweden deganaa oo nabadoonka ah reer Sharmaakaan wacaynaa. Ninkaasaa nabadoon ah.
Hadda boqorka Ramcad wuxuu taagan yahaaba waa wadaaba gaarigaan ku tuuraa furuntan geeyaa uu leeyahay.
No, war furun cunuga xataa cunuga qore maba qaadi karo, cunuga misano gacanteedaa ka weynaa kul, cunug waa caato.
Waa la soo adkeeyaa uu kuleeyahaaba, sow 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 oo jecel ugu cabo taagan yahaaba.
Cunuga waa
Hadda boqorka Ramcad boqorka Ramcadi asaga waa isla dhashay isdhaa.
Niyow cunuga
Boqorka Ramcad waa aragtay asbuucba naag cusuba wataa naagiyaa ka daba ooya asaga.
hadda niyow boqorka fiiri, boqorka Inaadeer boqorka Haramcad waaba sixroola isriba, naagba naag intay ka qurux badan tahay, ka buuran tahay, meelba naagaha ma aadaan. Fiiri, wuxuu iska dhigaa baarixi boqorka Haramcad, waxaa isleedahay cunugaa naftaa ka dhacaysa, naagaha kor uma fiirinaayo. Waa maskiin seeflan kuri, naagaha mid walba wuxuu leeyahay wax aan rabin oo iska dhigayaa, waa si dadbanoo ku dilaa maalin walba naag cusub uu wataa.
War hadda waa la yaabay, waa Quraceelo, waa la yaabaan ku irinay, midba midday ka qurux badan tahay, saas WhatsAppkii Snapkii waa lama hoydo, ma fahat?
Ha, ma hadda ninka reer Liibaan waa soo mugid, reer Liibaan reer Liibaan isdhabaa leeyahay, reer Liibaan kuwaan abtiyaashay soo mugid waa shaxaariyaal, waa 70 hadday gaaraan xataa ayagoo carabka saas ka siina arkay.
War ninkaan nin ilma adeeraa waay.
Ayagoo leh.
Ninkaan nin ilma adeeraa, ma fahat?
Ah, ma ilma adeeraya marka ilma adeerada kii ninila waa istuura ama dib dib u aragta ayaalaha markay naag helaan ma soo baxaan, waxaa u malaysaa madhalays hadda guursaday ama dib dib u aragta soo u xarooda waayo ama aragta.
Codku waa eedaa miyaa?
Hadda ama aragtay dib dambe ama u aragtay wixiisii oo isla ekaysiiyey. Ah, waa ma nimanka ilma adeerada, ilma adeero waaba niman af gaabanba, wax caytama iyo adigaasaa qaylqayliya, laakiin ilma adeero maanta qaylinayo dad caynaya maba jirtaba, dad culumaa waay, laakiin kuwan xunkaa maaragtay reer Liibaan reer abtigu ay
Hadda naagti hadda naagti waxa cawada toortaha iyo wax la jaraya ujeeda waa habarijka waran iyo cabsiyo badan iyo aad gabadha u tageen niman ah ciyaalka aad u moodo mursada waa ciyaal ceera.
War Ilaahay maa ka baqdi niyow, shishee kalkaal waay markee.
Wallaahi bilahi canug taamir la leeyahay iyo mid kaleeto tiro badan iyo shuceeb mid lahaa oo xasamad oo maxaa la dhahay oo kii ah bambaasho ah iyo waa waxa toortaa jiraya caa ujeeda.
Marka gabadhan soo ma ahayn midda hooyada tay qolka daarta ka tiri gabadheeda Sumaya naas male, gabadhii la dhahay middaan soomaan naasba male, cunuga balaaya muxuu ka jeclaana naagaa naas lahayn?
Wallaahi bilaa waa lala yaabaniyo wixii waa yaabanahay. Canugii qaabaan ula shaqeynaa fahmi la'nahay, dagaalkii lalama geli karno canugiisii oo balaayo jeceelow iyo la dhahaa iyo hawada waxaa ka qabsada qooqaaga iyo samira gg maa la dhahaa midaan nimanka ceerka soo fureen iyo wixii hawada ka qabsaday.
Hadda in adeero fiiri, gabadhan naasba uma soo bixine. Aniga adduunka niman maarata ilkaha samaysta, maarata ilkaha sida naagaha dabarka maarata.
Hadda caawada Caawada sunta markuu cabaya hal nina la joogo yabar dhowr kacaa, midka timaha badan maaragtay oo Canada ka imaada ku hayo yabar dhowr kacada bisaa qol kula jira.
May, hadda waa la ii sheegay, isbitaalku waa iisoo diray asagoo madaxa ugu xiran yahay oxygenkii iyo wax oo dhan waa la iisoo diray.
Oo nimanka isbitaalka waxay dheheen buuqa naga qaada, waa kasoo tagnaa badiyaana laga shaacinay dheheen isbitaalka dad badana imaanayo, naga dhaaf walaalayaalow.
Hadda marka walaalaheen Murusade ma inay wiilka naga dilaan ugu tala galeen hadda Murusade marka walaalaheen
Waaba caayhayaan bay hadda qolola uga furan bay liig gooniya ka ballaadhiyay canugii oo kutufaa.
Oo Murusade inayna dilaan ugu tala galeen wiilkaa raacayaana lasoo duwo.
Saasay taagan yihiinba.
War Guri Ceel hogaamiye waa ku salaamay.
Warniyow soo dhawaad, nin Murursadaha tahay in adeerow gabadhii hadday naga tagto ceeb male. Awal anagoo lugaha u dhaqayna, hadda ayaanta naagtu waxay keentay kow oo ku testigarayna, waxay ku leedahay inay jecesha lugaha ii dhaq, haddaa rabta i xambaar oo si fiican ii qaad, nimanka iga bareejay. Lugihii waa nugu dhaqateen, haddana suna cabdi cunugiina isbitaal oo noogu jira, gabadhiina waa naga tagtay, nin Abgaala oo hooyi Dayaxdal Nuush isku hooyo yihiin oo naga raacday. Maxaa sameynaa Murusadow marka?
Waa dhamaysataan filaa Guriceelow saaxiib ma dhamaysataan?
Saan maxaa noogu gashay? Waa dhamaystay wallahi, haa.
Horta niyow annaga runtaa kuu sheegayaa, annaga gabadheen horta runtaa kuu sheegayaa, cunugan yara ceyr, cunugan waa ceyr, waa iska gaajoon yaha, waa maskiin. Ina adeerow Guriceelow runtaa kuu sheegayaa, adeerkiis waa Mahad Salaad, xilka ugu weyn waxay haystaan hay-adda nabad sugidda, xabadaha iyaa loo dhigaa, waxba dhaqaalaha sooma galo, waa nin gaajaysan. Annagu marka dee gabadheennu nin baahan intay geynaya oo asaga ukun ku quraacdo ukunna ku qadeeya, in adeerow wiil dalkii haysto oo Xasan Sheekh Maxamuud adeerkiis yahay oo madaxweynihii dalka ah oo maayarka gobolka Banaadir ah oo maaragtahay ilihii dhaqaalaha dhan haysto bay haysataa.
Dhashiika aniga qolkaan leeyahay, dhashiika adaa hadlaya, aniga qolkaan leeyahay, qolkaan leeyahay, aniga dhashiika adaa hadlaya.
Warkaa Warkaa dhamaysto saagni.
Mashiinkii dhageyso. Mashiinkii Mashiinkii lacagta dhan bay u jeedaa gabadhu.
Haa, soo dhawaad.
Adeer, say yeelaysaa qof iska gaajaysan oo Guriceel oo dagaal ku jirto oo burbur ku jirto mudgala oo dagaal ku jirto burbursan cunug ka soo jeedo intay geynaysaa asaga?
Ka Murursada tuurin.
Cunugan fiiri, cunugan gurigiisa xitaa, cunugan aliimiyada hayso gurigiisa xitaa galaas biyo aan laga helin ee hadduu Alla ku idma still waterka ku qoraacda kuna qadeeyo, intay geynaynaa anaga Guriceel gabadheen intay geynay? Gabadhu waa gabar Murugsadaa Axmed Sacuudi.
Waraa Waara waaya.
Oo waare ma ogey magacii, ha ku soco.
Ninkan dhahaya ninkan hadduu dhimanayo annaga majiidiisa naga rabtiin.
Inaad sugdaa waaro waaro Sug inaad sugtay.
Hadalkaan dhamaysano, dhaqanka nala ilaaliya billah caleyk. Fiiri.
Soo dhigo waaraha, soo dhigo.
Cunugan
Ku soco.
Cunugan yarka ah ee maaragta gebigiisuba faraciisa jirkiisa ka muuqataa gaajadu, waa laf iyo maqaar. Cunugan cunug xitaa maaragta gurigiisa cunugan mana qadeeye mana quraacdo, waa ka muuqataa, aad buu u jabiriya. Cunug dugsileyaa moodaa qaabkiisa dhan, bal eeg si u yaalla, eeg wejigiisa ila eega. Soomaaliya 385 qof baa igu daawanaysaane, ken gabar ma lagu aamini karaa ee guri ma loo gey karaa? No, gabadha gaajo nooga dilayaa because cunug this is cayr gaajo, my friend.
Gaajadii ka muuqata leedahay marka cunuga waxba gabar ma siisanayno.
Annagu dee
War aamus adiga, ayaxan aamus.
Ay,
Kurtunka soo adiga Habar Gidir ma tiid? Meesha ninka Murursada hadlaaye Habar Gidir aan xataa ma aamus kartid galabiyo.
Gala muud, gala, gala. Gala muud, gala muud, gala muud, gala muud. Habar Gidir oo dhan waa baahantaa, fiiri.
Habar Gidirta maba isla dhalanba, kurtumo waa nin wax wacala ma.
Fiiri.
Dee aniga curadka weeyaana sida.
Muud gala, muud gala.
Aamus curadkaada maana kurtun cuno ayaxa Aamus
Muud gala. Ceyrka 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 waa ka dul qaadayaa, ceyrka waa ka dul qaadayaa baasha dhanka Habar Gidirta dhanaan loo wareejinaya. Habar Gidirna marka la fiiriyo gobolka Banaadir, fiiri gabadhaanu galmuud, gabadhaanu iyaduna waa maayarka gobolka Banaadir, ku-xigeenka Abgaal bay ka taha meesha, waa gabar Murursadaa.
Waa kala kaa qaadiye.
Abgaal Habar Gidirna waxay ka degan tahay xeryaha qaxootiga, 24-ka saac waa la barakiciyaa, hebelaa naxaaqay, waa dhulkeeniyaa nagala dumay, waa reer barakac iyo baahi ku jiro oo annaga fiiri sakawaad gurigeenna wallahi sakada nagu kacda Habar Gidir baan siinaa. Hadda sakaa nagu kacdo bisha sakada markii la gaaro nimankaa nala dhashay, nimankaa nala dhashay Habar Gidirtaa siinaa sakada mogtaa wallahi inaa been sheegaynin Oo dhulkoodii laga soo barakiciyey.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Markii waa soo dhigo, soo dhigo hadalka iga dhex gelaysaan caawa.
Qolka no.
Aniga.
Aga taga hooyada ay xeedo isku fahmnaa mudiga gal.
Ku soco.
Meeshaa ceeraa soconaya, Habargidir uma baahna anige, anaa Habargidirka weyn.
Adkeen niyo ku soc sida.
Wareedha horta meeshaas wax ka hadla waa axad xun oo mursadaa gocasho oo gocasho hadla maqlijis qofkaas caloosha wuu ka hadlay. Ilaa hadda waxaa ka hor muuqdo dhiiggii Galgaduud ka dhacayaa ka muuqda oo uga muuqdo meeshaan. Hadda canug yarka oo saqiirka ah iyo wiilkaas iyo gabadhaas yartaa oo saqiirta ah ayagoo yaryar iswasay ya Murusade Xamar xay ka yihiin waa beela mafia.
Gabadha nala ilaali, gabadha caynti.
Gabadha cayn, gabadha cayn waa kaa qabanaya halkaas. Gabadha waa cayn karabte afsarda baas gabadha cayn ceeb wey.
Hooyadaa iyo tii Saleema.
Gabadha lama cayn karo, ceeb wey, dhaqan ma dhaqan ma. Cayn hadda gabadha ka fogo, ka fogo, ceeb
Gabdhaha ka bootay.
Ceeban habargeeda aan ceeban.
War waxaa geli xeet wax la caynaa gabdhamee.
Ka fogo ceeb weeyaan.
Galay cidana caayay gabdha cid.
No, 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 gabadha ka fogo, ceeb wey. Ninka ku soco, ku soco.
Ninka la yiraahdo.
Muud galow meelaha tubnaay iyo dib u xoreynta ku suubeyna iyo gondhobyadii aan ka xoreynayna iyo 16 jiro waxay u barteen waxa fasaadiyay ciddan 16 jiryo gondhobyo lagu isticmaalaa ciddaan ugu imaanayniyo raxaweyn iska saarsaaran. Markaasuu wuxuu rabaa nin ceerahoo alxamdulillah inay shukriyaan ahayd niyo caawa allabar inay qabsadaan.
Hal mar Dhaqanka ilaali anuu dee inaan gabdhaha caayo ma rabo, mii maqlaysaa?
Waryaa muud gal hooyadaa was waa babeena.
Ay, asigana inuu gabar kala caayo noqonaysaa, marka gabdhaha laga fogaada inaad ceeb weeyaane.
Ilaa ni dhashay waraa muud gal shucaaw adu waxaa noqotay kii
Gurceelo, Gurceelo, inaad
Dhaqan ma.
Gabdhaha ka fogaada, gabdhaha ka fogaada, gabdhaha ka fogaada, gabdhaha
Ay, waa laga fogaanaa. Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala qurunsade.
Gabdhaha la ilaashada nin runta idiin sheegaya dhaqan hawiye maa inaan gabdha iska caynin.
Alow qurunsada mii maqashaa? Waa lagu doobina, lagu xoreynayaa, dib u gal. Wiilkan dhalfadiis yarkaa ujeeda dib u xoreyn ee qaabilsaneedba xoreynta Galgaduud ka socotay Habarij ee kugu wado ay qayb kamida waayaba ninkan dhalfadiisa si toosa sakaraadnimo haddii la laana dee adinkaa qof sakaraada soo dirsada walaale oo kaam ku yaala maxaa la dhahay weydow ku nool tacbaan ah noloshan aan kasoo bixinaa rabnay wadaa diideen annaga dhib uma aragno. Baahi haddii la sheegana maanta qurunsada adinkaa maqaarka seexdo, adinka addoonsi ku jiro qabiil keliya ee 2025-ka la gumaysana waa adinka. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa qabiil gaana laandheeryaala Xamar ka doobiyo maayar iyo balaaya ka sheekay.
Ilaahay yaqaane, gabadha ka fogo, gabadha dhaaf.
Hooyadaa was shucaa.
Gabadha ka har.
Shucaac haddana aamus, hadalka dhex bax shucaac haddana shucaac qolkaa qasay hadda.
Wallahi qolkaa Waxaa naga aamusiniyo.
Shucaac niyo shucaac mud ka gala ninka adiga dhexda maxaa dhexda ku geliya?
Khaniis ku dhalo Saleebaanka muudgal nacallaa shubadii ku Khaniis iyo
Waxaa naga aamusiniyo.
Laba dhinac oo dhaaf ha cayne, dhaaf hadda ninka laba ha cayne, ninka ha cayne.
Intaasan sheegaya, ka fogaada, ceeb weeyaan.
Cayne, ha cayne, u dhaaf.
Muud galo adiga, Jibriil baa taa jireere.
Adigu shucaac labadooda wada hadlaya faraha.
Shucaa naga aamusa caawa muud naga galno.
Shucaac inaad ka aamusno, labadooda wada hadlaya.
Marka baahi haddii laga sheekeynaa maanta qurunsadow wallaahi oo bilaahi oo talaa tii baahi ahayd horta idinkan hoostaala maareeyaa ku faanay ninka yow la dhashay mataqaanaa, yow gurigiis kasoo kaca mataqaanaa, ninka keliya ee Xamar lagu seexdo laguna soo kacaniyo Mahad Maxamed Salaad oo gurigiis kasoo kacaniyo oo ka cuntee ninkaasaa maanta rabtaa inaad dhahdo watar oo cabaa hooyadaadii baktiga cuni jirta was. Maanta marka waxaa la calool hadlaya ee wiilka sarka uu fakfakaya 13 jirka ah waxay tahay waa waxa wiilasheena guduudka ilmaadariisa ay ku geysteen, waa kuleelka iyo dibcoreynta annagaa kugu wadno, waa habaska ku saaranay annagaa kaa qaadayna nijaastii ku dhasho was ya. Marka qurunsadow annagaa kaa mas-uula, annagaa maanta ku addoonsanayno. Shalay Shabaaba addoon u ahayd, maantana Habarji addoon u tahaniyo. Wiilkaana waa dhashii Habarjini, waa wiil cayra oo laandheeraa saana kaa mas-uula, kaana daba hadli kartid. Gabadhana dee gabaro qabiil ma lahane, ani tem aan midaan soo xaray karna hadday loo baahdo. Marka waxaan only views waaye, ha isku begbeginina gabartiina sun loo cabaa isdhiinina. Muhiimadda views waa wax sun cabana ma jiraanba. Wiilkeena xaggaasoo jiifaa waa nabad qabaa, ma fahad? Marka serious baashi baato wiilkeena waa nabad qabaa. Waxaan views ahayd ummadda Soomaaliyeed ee maan kale ee qalbigooda la laga waalayo.
Oo macnaha sunta wiilka isbitaalka ku jiro la isoo dira ma beena?
Waxaas dhan barankii waa wax ka jira male, anaa ku dhahayo.
Si wiilka sun buu war bal muud galani anaa ni ahay dhexdhexaadni ah wiilka Mursada siiya, ceeb weeyaan.
Okay, aniga sii marka aniga soo dhig, soo dhig.
Muudgal dhamayste, qurun qurun muudgal iyadaada maqaarka barka jirta was muudgal. Marka waxaasna waa baranki calooshiina na tusteen, xabaddana waa in ku soconaysaa, dhankan kalena waa in kaga soconaysaa niyo dhalfada si toosa. Waxaan kuu qariya ma hayo. Wixii cawada keega kugu jira ee gabadha guriga kula jirana waa habaraji, wixii ku adoonsanaya dhiig kaa keenayana waa habaraji si toos.
Aya si arka si arka si arka si
Ceyr is ceyrnayo si toosa marka baayo anaga naguma tilmaami kartid.
Arka ku soco arka.
Neo, horta qofkaanu waa maaragta waa iska afgoroc, looma cay karo tolka. Hadda qolko maaragta 400 marayaan u dhiibay GB, waa dadku wax ma dhegeysan karaan, af Soomaali ma leh, dadka dhan waa ka kala tageen hadda. Marka aniga maaragta hadalka qaadanaya dadku soo laabanayaan, tolna looma cay karo. Kan waaba afgoroc waayaba, gabdhahaas ugu rafanayo hadda. Wallaahi bilaa talaa gabdhaha Habargidir anaaba kuu dhaamaba, because adugu fiiri, hadda waxaa lagaa celcelinayaa gabdha ilmaadeerada xilligan saqda dhaxa inaa gabdho walaalaha halkan ku caaysid oo Soomaaliya oo dhan ku daawanaysa, gebigaaguba qof ciilan camal u hadashid. Aniga dhowr pointiyaan kaala hadla oo keliya. Waxaan ku dhahay, warniyahow, yarkaan yar ee gebigiisuba stil watarkana ku qadiyay kuna quraacdo, ee rifan lafta ah, ee baahidu ka muuqato, ee guri gaajada ka soo kacay, oo aabihiisu ceyr gaajo yahay, oo aabihiis awogiisu Habar Gidir yahay, oo xeryaha qaxootiga degan yahay, ee 2025 generaalada ugu waaweynaa reerka la qaxinaya, ee maaragta la xaaqayo, ee maaragta dhulkoodii laga boobaya, ee kicintaas lagu wada, ee rafaadkaas loo geysanaya, dhibaatooyinka.
Habargidir xasan noo siinaysaa Brother, meeshaan
War muudgal adiga waraada shucaa ayaa naga qabtanay.
Muudgal.
Shucaa muudgal.
Muudgal.
Laba nin isku daa, laba nin isku daa, laba nin maxaad dhexda u gelay mar walba?
Muudgal, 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 hay hay hay, sii daa. Ee maaragtahay dhulkoodii laga xaaqayo, 2025 laga oysiinayo, ee la barakicinayo baa ka soo jeedaa. Gabadha walaali kuma raba hadday ku dhahday wiil laandheeraa ee awlaadul caasima ah, ee aabihiisu maaragta madaxweynihii dalka yahay, ee maayarka gobolka Banaadir yahay, hadday raacda gabadhii oo laydin diiday, oo maaragta darteen aad sun u cabaysaan, oo halkaas aad ka barooranaysaan, oo diifka iyo wasaqda in ka wada socoto halkaan aad dhoobantiin, oo laydin diiday, adeer annaga waxba nagama gelin dee. Haddii laydin diiday, qofkan yaa raaci karo? Kan yaa gabar ku aamini karo? Jirkiisii gabar ku aamini karo? Jirkiisii yaaba dhamaad. Yaa ku aamini kara gabadhaas saa u dhaldhalaalaysa ee quruxdaas ka muuqato, ee hadduu Alla ku idmay shan jeer markay Murursada ka degto, adeerkeedu uu Jacfar yahay, oo adeerkeedu Farax garab garabka ku gumaysan jira uu yahay gabar miyaa adiga lagugu aamini karaa adoo maaragtay habar injir ah oo maaragtay dhulkaada 2025 yar yar kaa qaadanaya? Niyo Abgaal iyo Murursadaha waa kuwa ku barakicinaya, daguurada weliba daguurada waa kuwa ku barakicinaya, hadda dhulkaaga kaa qaadanaya ee kasoo jeedaa gabadhaan, ma lagugu aamini karaa marka? No way. Waxaa ka hadashay arrinkii maaragtay Galgaduud ee dagaalka hadduu Alla ku idmaa u dhexeeyey Daraawiishta Galmudug, maamul goboleedka Galmudug iyo maaragta Habar Gidir oo isla jira vs Gondaale u dhexeeyey. Dagaalkaas baad ka hadashay. Caawa 70 wiil baa kaaga maqan, wiilasha Gondaalena 30 wiil wax ka yar baa uga maqan. Bal eeg, waa ka hadlaysaa, ceebta xitaa ma xishoonaysid. Magacii Habar Gidir baad ku ceebayseen meeshaas, magacii Soomaaliyeed baa ku ceebayseen, magacii dowladnimaa ku ceebayseen. Niman aan loo gelin baa joogo meesha oo maaragtay dhinacaas la xijiyo, Gondaale cagliyar la yiraaba, oo maaragtay laga duceysto, oo shafka Soomaali ah Soomaali ku xisaabtanto, oo maaragtay dagaaladii maaragtay Soomaaliya gelaysa ka qayb galay baa halkaa la xijiyey, dhinacaas la xijiyey. Marka waxaa ka hadlaysaa 70 wiil baa adeerkaa baa ku dhinta. Hadda aniga inta kugu galdarooday baan dugagaw calooshaadu waay waa Gurceel baa inta kugu tagaan afar wiil kaasoo dila maalin barqacad eh, saa wadadaa ximcaddo soo qabtay tartiib, anoo maaragtay qorigayga beerlaabkaa wataa halkaa kusoo lugay. Ma ka hadash? Ma iga daba imaatay? Waa soo hanbaqhanbaqaysay. 11 baa goobta uga tagtay, 30 iyo 41 qof baa haddana uga tagtay, 54 baa hal maalin kaa baktisaniyo. See uga hadli kartaa marka? Waxaa xishoon maysa xitaa, waa isku furaysaa buug aa dhibaatadiisii qabto baa isku nabadoonkaagii baa soo fariista, war nabadeey, war nabadeey, war nabadeey. TikTok, Facebook, meel walbuu yaallaa. Ilmihii kula dhashay waa kaftami la'yihin. Nabadoonka adiga kugu weynaa, war nimankaa naga qabta, war nimankaa naga qabta, waa cabaadaya, waa calaacalaysaan adoo ceebtaada. Hal nabadoon oo u dhashay Gondaale ee ka hadlaya, ee nabadoon Gondaale ka hadlay xitaa dagaalkaas, xitaa iska dhaaf wax kale ka tacsiiyey maaragta? No way, maba ka tacsiyeynaba. Anagu wiil aan horta anagu mid maba naqaanaba. Caawi iga qor, wiil laan dheeraahoo Murursadaa ee furin inta aaday loo tacsiiyey, wallaahi billah tala inta dhinta ma jiro, because annaga maxaan u dirnay inuu dhinto? Soo uma dirin furinta markuu aadaya, maanaa mogaa inuu nabad kusoo noqonayo? No, umaba tacsiinayaba aniga inaan furin u diray. Wallaahi billah tala kuma jirtaba xisaabkeenna qof aan furin u dirnay in mataqaanaa u tacsiyeynaa, kuma jirta xisaabkeenna. Wallahi runtaa kuu sheegaya. Adinkana nabadoonkaadii baan ta soo fariisto, war nimanka iska celsha, war hubab gata dowladda Galmudug ciidanka.